Laba su-aal baan waxaa isu raacinayaa Sheekh Cabdilweli. Su-aasha koowaad, ballanta iyo ilaalinteeda wuxuu islaamku ka yidhi, iyo suurtagalka ah in laga guuro qabiil oo qaran loo guuro. Falyatafadal sheekh mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ballantu meel adag bay uga jirtaa islaamku. Qur-aanku in badan buu ka hadlay: waawfuu bilcahd ina alcahda kana mas-uula, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Cuquudda iyo ballamada iyo heshiisyadu iyo qofka qowlka iyo hadalka ka dhaca inuu siday tahay u qaato, maxmal aljid, uusan ku dheelin, uusan ku cayaarin. Hadday tahay ballamaha uu Allah caza wajalla uu la galay uu diinkan, ilan waa ballan, waa amaana wey, ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalard. Diinka ugu horeeya, ballanka iyo amaanada ugu horreeya qofku uu qaaday inuu ka soo baxo. Midda qoyska iyo waa maxay uu ku xalaalaystay dumarkaasi bikalimati illaah inuu iyaduna ka soo baxo. Ubadka iyo tarbiyadooda iyo mas-uuliyadda uu qaaday sidoo kale. Kullu hada waa cuhuud iyo ballamo iyo heshiisyo uu qofku gelayo. Tan caadiga ee dadku caadi ahaan ay u ballamayaan ama ay wax wada dhiganayaan iyaduna waa la mid. Xataa maca alkufaar, gaaladu ma aha inaad leedahay gaalku waxa weeye isagu ballankiisa waa la burin karaa, xoolihiisa waa la dhici karaa, sidii doonaa laga yeeli karaa. Maya, dhaqan islaam ma aha. Xataa maca alkaafir qiyamka islaamiga qofka waa inuu ilaaliyo. Walidalika Allah caza wajal waatuu tilmaamaya: waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim cala sawa ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Xataa hadday ka soo muuqato cabsi iyo astaan inay ballanta ka bixi rabaan oo heshiiska burin rabaan oo wixii lagu ballamay waxaanan ahay inay ka imaan rabaan, xataa hadday ka muuqato, dhihi maysid waa uga hormarayaa, waa istraatiijiyad dagaal, waa xeelad dagaal. Maya, ballanka sidiisaad u ilaalinaysaa xataa maca alkaafir. Walidaalika ballamada ha la ilaaliyo. Haddii la buriyana waxay ka mid tahay calaamaadkii aayat lmunaafiq bay ka mid tahay, munaafiqnimadii ayay soo gelaysaa oo astaamaha lagu garto qofku, calaama min calaamaat aw khasla min khisaali nifaaq ayaa ku sugan. Taa intaas ayaan ka odhanaya.